Xaflad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis. Faahfaahin warkaasi ku saabsan Muqdisho waxaa kasoo diray Sulaymaan Raage.
Tan iyo markii ay bilatay bishan Mawliid amaba dadka ay u yaqaanaan bisha Rabiicul Awal ee Hijriga, waxaa dunida Islaamka ka socday xaflado waaweyn oo lagu maamuusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Meelaha ugu badan ee Soomaalida xafladaha ku qabtaan waxaa ka mid ah masaajidda. Marka la eego geyiga Soomaalida, xafladaha kala duwan ee la qabanayo ee lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, masjidka Abubakar Sidiiq oo ku yaala degmada Shibis ayaa ka mid ah masaajidda sanad waliba lagu qabto xuska dhalashada nabigeena, waxaana ka qayb qaata culimaudiin iyo jameecada masjidka iyo dadka kale ee ku dhaqan xaafadan oo iska soo qaban qaabiya, islamarkaana qaab heer sara usoo agaasima in xafladan dhalashada nabigeena sanad waliba loo qabto si weyn, islamarkaana dadka halkan lagu baraarujiyo. Munaasabadan dhalashada nabigeena lagu qabanayo masjidkan Abubakar Sidiiq ayaa ka mid ah munaasabadaha waaweyn ee dunida ka dhacaya, islamarkaana ay caan ku tahay xaafadan in sanad waliba lagu qabto xuska dhalashada nabigeena Maxamed. Waxaana culimadu halkan ay ka jeedinayaan muxaadaro kala duwan. Sidoo kale arday masjidka wax ku barata ayaa sidoo kale waxa ay jeedinayaan anaashiid halkan ay kusoo bandhigeen, islamarkaana lagu talagalay inay qayb kaga qaataan xafladaha lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qaar ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed, jamaacada masjidka, odayaasha xaafadda iyo ardayda ayaa ka qayb galay xafladan lagu qabtay masjidka Abubakar Sidiiq ee degmada Shibis. Culimada ayaa xafladda ka jeediyey muxaadaro la xiriirtay dhalashada iyo taariikhda nebiga iyo muhiimadda in bishan la qabto xafladaha dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qaar ka mid a odayaasha xaafadda iyo guddiga ka shaqeynayay habsami socodka xafladan ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Haddii aan nahay Soomaaliya, maanta waxaa nala ka rabaa dad adagaan ahaa jirnay, dad diinta ku adagaan ahaa jirnay. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan dadka xorayn lahaa inaan annaka noqonaa la rabaa. Baytulqudus nimanka haysta Yahuudda adduunyada u gardhahaysay gaalada inaan ka xoraynaa nala ka rabaa. Marka waa maanta waa maalin weyn, waa maalintii nabigayna oo dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan aada ugu faraxsanahay isku imaadkan lagu weyneynayo rasuulkeena calayhi wasalaam, oo ah maantay maalin sharaf badan oo qiimo badan. Ilaahay idinkiis waa noo socon doontaa siyaartan lagu weyneynayo rasuulkeena calayhi wasalaam.
Dhibaatada ka jirta diinta dhexdeeda ee adduunka cariiri looga haayo inaad maaragtay fikir u yeelataan oo wax maadayaasha aad barahaysiin aad ku leexisaan inaad aragtaan wax u dhinka diinta Islaamka.
Dhalinyarada xaafadda oo leh rag iyo haween oo juhdigan usoo bixiyey xuska nabigeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, waxaan jeclaan lahaa in saan iyo si kasii weyn oo sharafta ay ku jirto in laga sii badiyo dadaalka hadda la bixiyey, mid kasii wanaagsan sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay idinkiis.
يا ربي إني قد مدحت محمدا فيه ثوابي وللمديح جزيل. صلى عليك الله يا علم الهدى ما حن مشتاق وصار دليل. ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وثناء والروح والملأ والملائك حوله للدين والدنيا به بشراء. صلى الله وسلم وبارك على سيدي ورسولي وشفيعي وقدوتي محمدا صلى الله وسلم وبارك عليه.
Sheekh Cabdulaahi Cubeyd Maxamed ayaa xafladda xuska dhalashada nebiga kasoo jeediyey muxaadaro, jamaacada masjidka ayaana ka faa'iidaystay.
In nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku imtixaanay dad qaar, dadka qaar oo ay u raadayaan waxyaabo nuqsaan bini aadamka u keeni kara, oo dadka sharafta leh aan lagula khidaabin. In jir nabiga in lagu sheegay, asxaabtiisa lagu sheegay, waxyaabo aan munaasib u ahayn oo laa'iq aan u ahayn, markaasna ay ku leeyihiin ixtifaalaadkan iyo nidaamyadan qaabkan aad u jeedeen, oo hadda maanta qof diin la iska dhaafe, qof caqliba leh haddii wax laga weydiiye la dhaho ka waran, waxaan sharaf iyo wanaag ahayn oona ku tilmaamayn iyo ixtifaalaadkan qaabkan wanaagga badan ayay maanta wax uga sheegayaan.
Sheekh Saciid Xuseen Guuleed oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed, welibana fura u ahaa guusha arday badan oo masjidkan ku xiran, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed.
Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qofka dadka ugu caamisan oo muslimka ah ayaa wuxuu og yahay inuu yahay qofka towxiidka Ilaahay marka la rumayhaayo asna lala rumeeyo. Qofka dadka ugu caamisan intaas waa ogyahay. Ilaahay yaan rumayhaa haddaad tidhaahdid, laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah ayaad leedahay. Muxamadun rasuulullahi ma laga reebi karo. Taas qofku wuxuu ka ogaahaa caqligiisa uu ku og yahay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay Ilaahay agtiisa qof qiimo weyn ku leh. Warafacnaa laka dikraka, Ilaahay yidhi, sheeg sheegaaga koraan u qaadaynaa. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay magackiisa lama soo qaado ilaa nabigaa ku xiga calayhi salaatu. Qur-aanka markaa u fiirsato, meel kasto Ilaahay rasuulkiisa aa laysku xariiriya, Ilaahay rasuulkiisa. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu. Annaga midda naga qusaysan kasoo qaadanaynaa.
Gunaanadka xafladan weyneynta dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa goobta lagu abaalmariyey qaar ka mid a macalimiinta xaafadda, culimaudiinka iyo xubnaha guddiga ee lafdhabarka u ahaa habsami socodka xafladan lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.